Madaxweynaha 3 maalmood kadib, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo haweenweynaha, haweenka, hablaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa laga helaa intaasoo hooyo ayaynana oo maanta horteenna joogta. Galabta waa maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan. Waxay ku beegan tahay maalmihii u dambeeyey ee bannaanbaxyada, laakiin kulankani wuu ka duwan yahay. Cabdiraxmaanna inuu yahay qof naxariis badan, wuxuu ku soo khatimay haween inuu la kulmo. Dalkeenna waa ogtiin, wuxuu jiray 32 sannadood. Laba goor baa la qaxay, laba goor, sannadkii 1994-kii iyo sannadkii 1988-kii. 88-kii yaa dalka haystay? Maxamed Siyaad Barre. 94-kiina Muuse Bixi baa wasiirka daakhiliga ah. Maanta Laascaanood baa iyaduna qaxday markuu madaxweynaha noqday. Isagu markuu kursiga fuulo waa inay cidi qaxdaa. Ilaahay haynaga salaamad yeelo, Ilaahay haynaga salaamad yeelo. Wadnahaynu farta ku haynaa maantana ma dadkuu qaxin doonaa? Ilaahay nagama yeelo kuwuu qaxiyo. Fartiinnaa idiin haysa.